Ururka ee Isutagga Muslimiinta iyo ururka Africa labaduba way dhaleeceeyeen aqoonsiga Somaliland ee shalay toole. Waxa ay ururka Muslimiinta iyo Carabtu waxa ay ku dhaleeceeyeen in ay arrintani ay tahay arrin ay fidno uga jeedo Yuhuuddu, oo u fiirso, fidnay uga jeedaa. Ururka Afrikana wuxuu sheegay in Geeska Afrika ama Horn of Africa waxa u taqaanin, af Soomaali ma taqaanin, Ingiriiska taqaanin, iyo Badda Cas, Berbera iyo Cadan udhexaysa, ay ololi doonto, nabadgelyadu ay dhammaan doonto, Afrika oo dhanna ay sii burburi doonto, nabadgelyadeedu ay kasii dari doonto. Imika gabadh baa shalay xalay igu tiri, gabadh islaan Soomaaliyada waxay igu tiri, nabadgelyo ayaanu ka laanahay kuwii Soomaalida. Waxay sheegaysa Soomaalida, Soomaaliya. Waxaan ku yiri dadka waxaa wadaa oo dhan waa Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka wadaa. Nabadgelyada Soomaalida maaha. Soomaalida waa la isticmaalaya, waa sidii ushun baa loo isticmaalaya dadka sunnaha, sida Syria oo kale. Syria waxaa lagu yiri dad baa gaajoonaya oo la soo saaray, oo maalintii uu tegey sanad ka hor, bisheedii sanad ka hor, Asad, Bashaar al Asad, oo lagu yidhi allaha allaha, waxba may cunin, waxay dad sunna meel buu ku xidhayo xabiga. Laguma sheegin, mana doonaysa inaad ogaato inuu dadka sunnaha Maraykanka iyo Yurubiyaanku iyo Yuhuudda ay isticmaalaan sida diyaaradoo kale, sida qorigoo kale ay u isticmaalaan, kolba wadan ay geliyaan. Syria wataa maanta Yuhuuddii ba qaadatay, intii ugu fiican loo qaadatay. Marka qofkii caqli leh wuu garanayaa inay reer galbeedku, Yuhuuddu waa reer galbeed, waa cadaan, cadaanku dadka way gumaadaan, qaarad kastay tagaan way gumaadaan. Gumaadkii ugu dambeeyey waa Qasa, kii soo socdaana waa Africa. Waxa Kongo ka dhacaya, waxa Soomaaliya ka dhacaya, iyagaa burburinaya. Marka anigu kuwa ururka Muslimiinta iyo Carabta ma aamino, waa beenaalayaal. Kuwa ururka Afrikana ma aamino, waa beenaalayaal. Waa wax dad la iibsado, suurad loo xidhayo, meesha la geeyey. Laakiin waxaad ogaataa inay dhibaatada Afrika uun kasii badanayso un maalin maalin ka dambeysa. Markay imika Berbera cagta dhigaan inay kasii badanayso, oo imika dadka isla Somaliland waa jannaa helaysaan, lagu yidhi jannaa helaysaan aqoonsiga. 35 sano lagu lahaa aqoonsi baad helaysaan. Aqoonsigu wuxuu yahay lama garanayo. Muxuu noo keenayaa aqoonsigu? Muxuu nagala maqayaa aqoonsigu? Waxaa lagu yidhi jannuu kaala maqanyay. Waxaad ogaataa inay holacayso dagaalka Yaman imika iyo Yuhuud iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamadan kale Berberuu ka bilaabanaya. Marka maxaad samayn? Yamanna hub bay haysataa. Waxaa kaloo aad ku tala gashaa calaamadihii badankoodii waa la arkay yowmal qiyaamihii. Marka dhinacaad raacday, ma munaafiqii baad raacday iyo Yuhuud iyo Nasaaradii, mise dhinacii muslimkaad raacday? Xadiiskuu nebigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, dad waxaa jira tiro yar oo ka dagaalami doona Qudus iyo Dimashq agaraarkeeda, oo kuwa dhabar jabiyaana khiyaameeyaana aanay waxba ka qaadi doonin, aynay guulsan, aynay ururkaa yar ama dadkaa tirada yar ee aniga iga socda Nebi Maxamed sal ly slam ay guulaysan doonaan. Marka dhinacaad raacsantay, ma Nebi Maxamed baad raacsan tahay mise Yuhuudda iyo gaalada iyo munaafiqiintaad raacsan tahay? Isweydii. Iska cad tahay taasi. Soomaaliyana dee iyaduna way iska cad tahay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland waxay isma dhaamaan. Saan u sheegay muuqaalkii ugu horreeyay aan sheegay ee ahaa Somaliland iyo Suldaan iyo Ilhaan, waxay ka tuseen inay dadka Soomaaliyeed 90% diintoodii ay ka tegeen. Diintoodii kamay tegeen, wax yar shilamo yar bay siisteen. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, shilamo yar bay siisteen. Marka waxba la isma dhaabo. Ama Soomaaliya joog, Maraykanku wuu saxeexay sanadkii hore, Farmaajo ka horeysu wuu saxeexay, ilaa Saylac buu saxeexay Farmaajo, ilaa Yuhuuddu wuu saxeexay Berbera Farmaajo. Laakiin deedna qaarna qabiil baa lagu difaacaya, qaarna qabiil baa lagaga soo jeeda. Waxaynu u baahan nahay inaynu cadaaladda u istaagno. Ilaahay baynu hortagayna, ilayna aan isweydiino dhinacaan raacsannahay. War muxuu Farmaajo aakhira kaa goynaya? Cadaab. War muxuu Xasan Sheekh aakhira kaa goynaya? Cadaab.
War muxuu Muuse Bixi aakhiro kaaga goynaya? Cadaab. War muxuu Cira kaaga goynayaa aakhiro? Cadaab. Haddaad marka caqli leedahay, waxaad ogaanaysaa inaad midna taageerahayn. Iska daa sida kale, inaad wadankaaga difaacato, diintaada difaacato, dadkaaga difaacato, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, ood fadhiga ka kacdo. Tani anigu waxaan qabaa waa dhiirigelinba. Tan shalay dhacday waa dhiirigelin, waayo waxaa la yidhi marka hore budka agtiisa lagu dhufto, hadduu garan waayo goggaa loo geliyaa, goggaa la idiin geliyey. War ka kaca, imisaan lahaa, war ka kaca, war wadaadada ka kaca qosolkan iyo calooshan weyn iyo war ka kaca, war dhallinyaraday ka kaca Arsenalshan iyo waxaana daawanaysa waa waqti lumis. War ka kaca, war idinkaydi kusoo noqonaysa. Hadday idinkaydi kusoo noqon weyda, carruurteeni kusoo noqonaysa. War hadday carruurteeni kusoo noqonaysa, carruurta awowga u tiin iyo ayaga u tiin bay kusoo noqonaysa. War xafladahan iyo TikTokan iyo creamkan laysku caddeeye, dumarkan isnaaxinaya, hilibka iska ridaya, raashinka badan because korta badan ay cuneen, war waxaas waa wax laydinku jeediyey. War nabadgelyadiinaa ku jirta, war jiritaankiinaa ku jirta, war khatar baynu ku sugannahay, khatar baynu ku.